Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani, bishii ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiisee walaal, adkayso. Xiisee walaal, waad ka tilaamaysa. Xiisee, waad iloobaysa. Walaalo, habeen ma farxin, nolol qurux badan ba layguma talagelin. Nolosha maxaa lay keenay aniga walaalo? Silac iyo saxariir baan ku dhamaystay kulli. Kama dambaynayo, kama dambaynayo, wallaahi kama dambaynayo walaal. Ani adduunka layguma talagelin.
Xiis, biyo cab walaalo. Culays kasta waxaa ka dambayn doona fudayd. Albaab kastoo kaa xidhma mid ka khayr badanaa qaali kuu furmaya. Ha niyad jabin.
Na walaal, nala hadal dhow. Maxaa dhacay? Liibiya ku xanibantahay, cid walba way ogtahay inuu ilmaheega inaad meel walba jeexjeexmo, waa la ogyahay. Maxaa soo kordhay xiisehuna? Maxaa dhacay? Soo dhawo.
Waxbaa kolley helay wixii aanan garanaynin. Moolaha inaada. Biyo cab, biyo cab. Jidhka soo googo'ay nalka.
Liibiya ku dhibaataysan tahay inaad Kama bixi karaya bay lahayd, laakiin maxaa soo kordhay?
Jirka maa gogo'ay?
Maxaa imika ku kordhay?
Wallaahi Allahu aclam. Oh my goodness.
Xiis, inaar ma maqlaysaa? Maqal inaar see wax u jiraan, bal bulshada la wadaag. Dad badan baa wey.
Walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, ilmahin muddo iga xanuunsanayay baa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay oo waan soo dhigay, waa la wada ogaa socodkana. Walaalo, walaalo, tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay, walaalaha ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallaahi. Xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maalinta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay. Noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo, noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo sacarirka iyo hooyo la-aanta iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida laga kale noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta.
Still sidii lii gubi jiray ama nabaradii lii geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan, weli maan bogsanin. Anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waan u dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba lay ceebeynayo, iyadoo maalin kasta ibni aadanka Ilaahay muxsina walaal i dulmayaan oo waxaan ahayn iga sheegayaan oo dembi dhigada iga saarayaan oo qabiil ahaan i caynayaan oo wax walba laygu sameynayo baan oo adkayso, waad dhaafi, waad ka gudbi, waad samayni. Walaalo, dadkii dad iigu dhowaabaa xasad igu noqday. Meeshaan jooga waa dhibaato fara badan baa laiga geystay. Waan iska aamusanay, waxaan u aamusanay haddaan qof kale ahaan beri horan warrami lahaa oon armin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idinka sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto. Walaal, waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya, haddaan aamusana ka daran anaa dhimanaya. Walaalo, ma garatay?
Marka hadda le ilmihii yaraa ka waran oo see wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyara kokaay, ilmiyara noloshiisan ku ciyaaray walaalo. Anaa noloshiisa idinka erbaabiyey, anaa noloshiisa aniga la weydiiyaa. Intaan islaam xutar, intaan islaam xutar waa noloshiisa liskareeyay walaalo, noloshiisa idinka
Wuu googo'ay inaar maxaa ka
ilaa xinin ina lugina jira uu iga googo'ay.
Ma jirka caadigaa googo'ay ilmaha yar oo la soo dhigay?
Ma garanayo waxaas. Intaasaa rabaa inaan ogaado inaad meel bay joogtaa inantani Liibiyay joogtaaye. Ma doontii baa baaqatay? Ma dadkii ka yidhi intay qolalka ka xidheen qolka noo xidh annagaa kafaalo qaadana waa been u sheegay? Sidee wuxuu jiraa inaad maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xisbiya abstaje.
Wareedha waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Cabdi Garaad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag ilmaha yaroo googo'ay. Ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma la soo dhigay snaabka?
Sug Muxsin, anaa eegaya islaamkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago inadeer? Horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku ismooda saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu hagoogtay oo i garab taagna oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annagaa sidan xiisay ku garab taagan. Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer oon isku filaa, runtaa wanaagsan.
Armay nafteeda wax ku samaysaa gabadha dadii mala joogaan? Dee gabadha aaway dadkii la joogay gabadha Libiya? War Xiisey, Xiisey, may maqashaa? Xiisey, Xiisey, soo laabo, soo laabo. Xiis, dad ma kula joogaan? Yaa kula joogaa? Yaa dadka ugu dhow?
Walaalidaa.
Albaabka fur, albaabka fur. Xiis, wax maqal, albaabka fur.
Xiis, wax maqal, albaabka fur.
Ilaahay baa ku bidaashay.
Dhacday see wax isku bedeleen? Xaaladaada caafimaad ka waran hadda? Cunuga xagee jooga? Ma isbitaal buu joogaa? See wax u jiraan? Adeer, nala wadaag bal ummadda Soomaaliya see kuu fahmaan.
Dalaal Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani gowdhe.
Haye.
Anoo niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa u soo baxay walaal Muxsina, waxaa u soo baxay inaan ilmaha yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha marunii samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmaha yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhadan haystay, qof ibni aadan oo kale melay. Ina yaro iskorisabaanahay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabi'iyay baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal. Cunugayga igu kar xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korka ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaale waxaan u tari karaa hana badnaatee ana yaraatee ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Aniga doonaya ana waan sogahay qofiga cadow badan iyo qofiga cay badan ma jirto. Maalin kasta miidiyaas waa lay caay, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegaysanayaa un, haa inantaas sax weeyaan, haa waa anigii keligay iyo Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta oonan sheegi karin, oonan ka dana odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatigii nolosha waan ku darxumad. Maalin kastaba dir ooyinteedii daawanaya, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegaysanayaan walaalo. Ma sheegi karo, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Alla maxaa meeshana keenay? Alla maxaa meeshana keenay? Alla maxaa meeshana keenay?
Miyaad garanaysaa?
Lacagta kaa maqan waa meeqa? Gabadhi ma hadli kartaba. Hoos jooga oo arka waxay soo qorayaan Libiya oo la isku dilaa qofka lacagta kaa dhacay iyo mukhalas iyo waxaa lama sheego, waa dil weeye, waa ogahay. Waxaan ku weydiinaya in adeer waxaan rabnaa fiiri. Okay, Xiis, in adeer su-aalaan ku weydiiyo. Cunuga yaryar horta Snapchat kaagaa soo dhigtay, maxaa googooyey jirka? Maxasaasi baa ku dhacday? Ma cimiladu la qabsan waayey? Ma nolosha kaamka? Maxaa cunuga saa u galay?
Asaasiyad bay iga dhacday.
Okay, sidee doon iyo see uga soo bixi kartaa meeshan? Maxaa kugu bax?
Walaalitaa, walaalitaa, walaalitaa la ku jiraa, walaalitaa la ku jiraa.
Meel kaama ilmo yaroo xasaas ku dhacday oo meel ku jira, haw dee takhtarkii la geenayaa? Dhuumashuba ku jooga waddankee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa yarna sug ku dhee.
Walaal, ama okay baan yahay.
Xiis, inaad aniga dhegeyso.
Walaalitaa.
Global yar, inaad waa mahadsantahay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dhaqaalihii lagaa qaatay iyo qofkii qaatay ha sheegin, maadaama safetygaagu uu halis gelayo. Maxaa adiga kugu baahantahoo meesha kaa soo kaxay adiga cunuga yar, ilmo yaroo googo-an annagu ma daawanayne? Maxaa xala? Doonta maxaa kugu baxaya? Sidee lagu soo bixi karaa? Meel safety safe see ku tegi kartaa? Bal aan wax fahanno, noo sheeg.
Walaal, i dhegeyso. Walaal, meeshanaan joogo mar kasta waa la baxaa, ma garanaysaa? Wala Ilaahayo. Qof kastaa way mamay nolosha waxay tiraahdaa, wallaahi weliga ismaan odhan stagekaas noloshaada gaari doonta. Anu ma dooran, anu ma dooran, wallaahi ma dooran.
Malaxiis Wixii dhacay way dhaceen, saa ku bixi kartaa?
Walaal, waxaan ku bixi karayaa.
Kartaa ilmo yaroo googo-an oo Snapchat lasoo dhex dhigayo, wax bulshada Soomaaliya daawan kartana maahan. Adigana kuuma roona mar walba inaad ooyid in adeer. Maxaa see meel safe ku tegi kartaa adi cunugaaga yar?
Walaal, ummadda waa isku macna. Anaa isku dhibsaday wallaahi.
Yaa?
Ma ooyinteeda arki lahayd anad waqti weysayaa.
Adigu
Ma ooyinteeda ad arki lahayd haddaan garab nolosha haysto?
Adigu xaaladda deji.
Ma anoo oynayaad arki lahaydeen anoo haddaan garab haysto? Haddii waqtigu iisaye, haddaan haysto meelaan ku nafiso ama meelaan ku ooyo, haddaan isla ma idinkaanan idin garanayn halkaas iga muuqdaan ehel idinka dhigan oon idinku kor ooyi lahaa. Walaalo, idinkumaan kor ooyin, farxadayda iyo badhaadha ayga inaad aragtaan mooyaan. Ma inan baa mustaqbalkeeda jecelnay baabiiso? Ma inan baa jecelnay isbahdisho, isceebis? Waa maya walaalo. Naa kastaa waxay jecesheedu qurux badan iyadoo faraxsan inay cadowgeedu arkaan, laakiin anigu walaal noloshanan anigu ku jiro maan dooran, Ilaahay baa ii dooray nolol ka silacsan oo yacni aan isrado maanta nolol baa ku hadhay ama stage baa ku hadhay nolosha aad ka gaadho. Wallaahi ma garan. Ooyo, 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 walaalo, ninkeeda iga qabo, walaalo, ninkeeda iga qabo, naga soo istaajinaysa iga qabo walaalo. Walaal, liifan ku jiraa walaal, liifan ku jiraa, intaas ii qabo walaal macaan. Walaal, ummad baan u sheekeynaya, ii qabinaayo kugu dhaashay. Caadi baan nahay walaal, ii qiimaha yar ii qabo. Hooyo, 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 waan ku imanayaa. Waayo walaal, codkaaga waa la maqlayaa walaal, baa ka haybsato.
Kartaayoo meeshan ma ka tegi kartaa oo ma ka tilaabi kartaa oo doomuhu ma shaqeeyaan oo meel safe ma tegi kartaa ama dib ma u laaban kartaa? Maxaa wax kuwa lacag kugu bixi karaa? Ilmo yaroo googo'an cidna ma daawanayso.
Meelaan ku laabto maayo.
Oohintaadu wayna dhibaysaa, oohintaadu wayna dhibaysaa inaad eray.
Meelaan ku laabtaan haystaa walaal.
Maxaa u baahan tahay? Okay. Haddii ilmaha yar maxaa u baahan tihiin?
Ma meelaan ku laabtaan haystaa?
Okay, ma okay, maxaa u baahan tihiin? Ma la helayaa doon hore idiin kacaysa?
Walaal, waa la helaya.
Meel safe ma tegi kartaa?
Waa la helayaa haddaan raadiyahaa.
Lacagta lagaa rabo, Xiis, no, waxaad noo sheegtaa lacagta lagaa rabo waa meeqa? Lacagtaad ku baxaysid, aad ku samad meesha kaga baxaysid.
Waa ku gar.
Berri baa laygu caynayaa, berri baa laygu caynayaa.
Berri baa laygu caynayaa maahee inaadeer.
Berri baa laygu caynayaa.
Caayi mayse.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Xiisey, Xiisey.
Inaadeer waa dhiban tahay, qof ilmahaaga yaryar baa googo'aye.
Xiisey.
Berri baa laygu caynaya, waxaas looma baanee. In adeer, maadaama gabar caana aad tahay oo dhiban oo Liibiya joogta.
Armuxsin adeer, gabadhan dee dhowr mar baa horta Rafaad badan bay martay.
Waa lay caynayaaba. Oo Soomaalidu qofku waa qab jabiyaan, ma garata? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Walaal, 7007 sano.
Muxsin, oo anu 7500 caloosha kaga baxaya.
7500.
Walaalo, sababtan saas u leeyahay waxa weeyaan
Dadkaaba yaqaanabe, dadka meel Liibiya joogaa garanaya, 7500 bay soo qorayaan. Soo sax.
Walaal, waxaan u leeyahay sidaa maad garanaysaa, Muxsino, markaan arrinta haddaan hadlo oo aan micin idiin biidsadaba aan anu dadkaas aqoon, waa kuwii caaya uun, waa kuwii afligaadeeyo uun, iyagoon weligood waxna ii sheegin waxna ii siin, ooba maanta noloshayda iigu daran tahay.
Kastaa ilmo uu dhalay maanta waxaa tahay hooyo ilmaheeda rabta inay nolol siisa, ma fahantay? Wax laga xishoodaa meeshan ma taalo. Waxaad maanta oohintaada iyo xanuunkaagan waxaad dareemi kartaa naag kastoo ilmo dhashaa dareemi karta, ma taqaannaa, iyo nin kastoo ilmo dhalaa dareemi karaa. Hooyo waxaa tahay ilmaheeda u rabta inay ma taqaannaa ay nolol siisato.
Riiqaana soo dhowow.
Maanta wax laysku caaya xiisee meesha ma taalo. Ee wax laysku maanta aad ka cabsataana haba yaraatee meesha ma taalo, ma fahantay inaadeer? So inaadeer, waxaad samaysan kuu sheegaa, waxaad noo sheegtaa waxaad tabanayso iyo meeqaa kaa dhiman. Waa laygu caynaya, ma waxa lagugu caynaya inaad hooyo tahood ilmahaaga rabto inaad nolol siisaa lagugu caynaya xiisee? Qofka kugu caynaya de waa qof dhintay de waxaasiito.
Waayahay, Yasminay, ii kaadi, hal mar aan hadlo.
Walaal,
Mhm. U kaadi, u kaadi, dhifiqow, dhifiqow, u kaadi, garaad, u kaadi, ku soco meesha.
Dadku shacabkaaba soo qoray 7500 weeye qofka baxaya iyo ilmaheeda yarba. 7500 waa milyan iyo wax yar. Ilma adeeryaalow, aan gacanta saarno hooyadaas ilmaheedii. Snaabkeeda haddaad tagtaan oo fiirisaan, cunug yar oo xasaasi ku dhacday oo jirkii googo'ay oo xaaladda uu ku sugaya meel kaama ku nool weeye. Inay maalin walba gabadhaas oydo oo ay ciishootana dee waa dareemi kartaan xaaladaha ay gabadhaas soo martay. Aan garab istaagno. Milyan coins iyo 200 waxba maahan, waa milyan iyo 400 miya wax saas. Hal mar aan gacanta saarno Qofkii coins awooda hal mar gacanta saar ilmaaryaalo, qofkii diyaarad diri kara, libaax diri kara.
Ha ooyin. U kaadiya, u kaadiya, wargariiqanow, bal adiguna soo dhawow, soo
Loogu ururiyo.
Ama seello qofkii haya oo aan ugu aruurin.
dhawow.
Haddii loo ururiyaaba inaadan uga fiican coins iyo TikTok wax laga saare inaadan waxa dhambo waa 7500 baa la yidhi. Se walaal, hawsha haddaan gallo caawada imikadan baan dhammayn karnaaye.
Maya, xitaa haddii halka 10K, okay.
Ilma adeertayaalow, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta
Fiiri, haddii xitaa xaggan loogu diro idinkaa u soo saari kara, dhib male, lacagta waa la soo saari karaa haddii TikTok loogu diro.
dhegeysta Horta selna laguma ururin karo lacag.
Muhiimaddu
Inaynu iska dhinac hadallo oo iska dhinac buuqnana looma baahna. Gabadhani caawinaad bay u baahan tahay, dhibaatadeedu way soo bandhigtay, ilmaha yar su u gogo'ay waa loo jeedaa. Bini aadantinimadu ha idin shaqayso. Wargariiqaanow, soo dhawow, aynu gabadha halkaas yaynaan u kala hadhin.
Niyo haa mi Cabdiyo, inaad invite ay soo dirteen waa mahadsantihiin.
Sida
Inkastoo mashquul ahaa safar iyo wax ku jiray. Saaxiibayaalow, gabadha arrinteedu kolley dee qof kastoo damiir laho Soomaaliya wuu dareemi karaa. Qof hooya oo carruur wadata dee ku nool erdi gari go-an xanuunka uu dareemaya. Marka walaasheen way noo soo cabatay, waxayna nugu soo oyday, nugu soo cabatay dee inaan mataqaan walaalaheed nahay. Waxaana la rabaa damiirku inuu shaqeeyo, qof kastana uu gabadha garab istaago. Dee walaal, adiga laftirkaagu dantu ceeb ma lahan, wax la isku caayana maahan, ha u bixin waxaa caayna qof ay u dhintaa ma jiro. Dee qofka biniaadamkaana waxa weye dhibaato iyo xanuun wuu soo maraa, waase laga gudbaa. Ina adeer is adkeey. Waxaana rajeynayaa culays kastoo ku saaran inay ummadda Soomaaliyeed kula dareemayaan, sidaasna uu kugu fududaa doono Ilaahay idankiis. Ilma adeeryaalo, adinkana waqti geliya, gabdhihii wiilalba, dadkiina meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba, inaan dabcan la dareenno walaashay, la dareen noqono oo sidaa inagu soo cabatay aan garab istaag dhaba u muujino ayaa laydinka rabaa. Adinkana guuleysta, ilma adeeryaal.
Sidoo kalena qof kastoo ilmo haysta maanta xiis xanuunkeyga wuu dareemi karaa. Gabar kasta oo maanta guri joogtana ilmaha guriga u jooga, alxamdulilah. Adiga haddii gurigaaga maanta ilmaha guriga ku joogaan, gabar walaasha haddaad caawin karto, waxaad ku caawin karto oo ilmaheeda rabta inaad nolol fiican siiso, de walaa waa kana ku soo dhawo haddaba.